Isceemaynina. Allow yaa ninkii Etoobiya ku fakara oo ka hadla maanta yuusan isceebayn. Waa cadalaysin kaabadda noo soo istaagay. Shalana waxay ku timid sharci, maantana sharci ay ku baxaysaa. Hey hey, may fahantay? Ha isceebayn, ha isceebayn, ha isceebayn. Xildhibaanada South West dhaqaalahan ka jirana yaa siinaya? Hu yaa siinaya? Ila dhaqaalaha Muqdishoa laga siiyaayo, bal yaa siinaya? Ii sheeg. Wallaahi dhiigga dadkaad ku baraarteen, xildhibaan fakinow, dhiigga dadkaad ku baraarteen, shaqo xoog leh in ladinka qabanaya, shaqo xoog leh in ladinka qabanaya. Idab darana oo asha xuma, siday ku keeneen ugu hanqaltaageen Etoobiya? Etoobiya say ugu hanqaltaageen? Ha maba dhalan dhowrtoysano ka ninka. Waxaan siyaasiga waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaanow, meeshaan doorasho 2026 ma soo socoto, wax teendhadii isugu tagahayana ma jirto. Qof iyo cod baa loo dhaqaaqay, waddanku waa isbedelay. Ha karaama seegin, ha karaama seegin. Qofkii kugu sheegay teendhadaa la tegayaa beeniga dheh. Xasan Sheekh 17-ka degmo hadduu sameeyo, yaaba leeyahay ku soco, ku soco, beesha caalamku dhahaysaa. Iska daa meel kale. Hays hays, maxaa layahay, ha karaama seegin. Qoladii kugu sheekaystay lama yaqaan. Magaalada Muqdisho ka ku garay gabar cayra ila hadlaysa, waxay tiri: "Walaalay, wiilkaas ilma adeerkaa nahay, weli Dhuusamaree ma tegin, dadkii doortay weli ma tegin oo ma tago oo waxba kama qabto oo kama hadlo oo waxa ka jira ma oga. Muqdisho fadhiya, wuxuu hanqaltaagayaa 2026 oo dee aan dhici doonin, aan dhici doonin buu hanqaltaagaya." Qolooyin kale kuwa daaradoo wato dhahahaya hadda dhagadhage. War waxaas wax ka jira ma jira. Dad ogeyd nin daarooda aan xoog ku lahayn baa Muqdisho fadhiyey, nin kula mida oo xoog kula leh baa meeshaan fadhiya. Ha, nin kula mida oo xoog leh yaa meeshaan fadhiya. Ma garatay? Nin xoogaaga oo kale leh yaa meeshaan fadhiya. Marka adoo hiraa ma hiraa baa isku diraysaa, ma hiraa baa afka isu gelinaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, annagoo ku jecela walaal, naga xishood, naga xishood oo Xasan Sheekh ka xishood. Shaqo fiican buu sameeyey, waa hiliye, waa hiliye. Haa, waxaa la igu haystaa, dad badan igu haystaa, maxaad Xasan ku haysataa? Xasan muxuu dhibay? War dadku malaa'ig maaha, malaa'ig maaha. Waa la qaldamaya walaalayaal, qalad waa dhacayaa, laakiin waa inaan saxna annagu. Xasan nabad baa lagu haystaa, nabad ka gees ka gees Soomaaliya lagu haystaa. Been dheh ninkii yidhaa meel nabad laguma haysto, been dheh walaale. Isdiyaari, isdiyaari. Waxaad timaadaa gobolkaaga Dhuusamareeb, dadkaaga isjeclaysiya. Cabdiraxmaano, ceelal iyo dugsiye iyo iskuulle iyo nin wax bartay baa tahay, samee. Doorasha dhacayse, maxaa Habar Gidirta magaalada joogta, haddaad qabiil wax ku qaybsataan laftigooda isjeclaysiya, wax qabo, degmooyinkooda ka shaqee. Qof iyo cod baa soo socota. Ha ku fakerin teendhadii in la tegayo, teendhadii habaarka qabtay in la tegayo, ha ku fakerin. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanow, Abi Axmed iyo Amxaaro, nin wax yaqaanaa tahay, shaqo qabo, shaqo ka qabo. Abi Axmed markuu dhaho waa la yaabaa, Soomaaliya anaa madaxweyne ka dhiga. Xasan Sheekh masiga madaxweyne ka dhigay? Nacla fakin. Xasan Sheekh isagaa madaxweyne ka dhigay? Anaa madaxweyneyaasha waxba waa lagu fiirsanayn, honestly waan lagu fiirsanayn. Maadaa Axmed maxaa Islaan Jubbaland ka dhigay madaxweyne? Si Cabdilaahi Deni maadaa ka dhigay? Ninkan oo ciidankan haddaba waa baxaya ciidanku, rag kalena waa la challenge garaynayaan. Lugta gareen, lugta gareen, rag kalaa la challenge garaynaya. Bal wuxuu lugta gareen sameeya, bal aan aragno. Itoobiyaanka iska soo bixiyeyna maalinta waqtiga ay timaado way baxayaan. Beel caalam baa meesha joogta, iyago ordaya baxayaan, ordaya, dhay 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 dhay, kabaha afkaaga ku qaadanaya kabaha. Ama 1977 ha dhahaan, ama 1968 ha dhahaan, ama magaciisa ha dhahaan. That was then buu yiri English ku dhahaa, and this is now. Wax badan baa iska kay bedelay, wax badan baa Soomaaliya iska bedelay, ma garat? Marka.
Ninka doontaa saaranow, ka soo deg, ka soo deg, ha karaama seegin. Ma garad? Ha karaama seegin, ha karaama seeginina. Afaraadka waxay ku dhahaan, maxaa Xasan Sheekh ma wuxuu ku tusay? Waa been, fakatarin ma gaadho. Ninkan siyaasadda adduunka oo dhan waa waray, waaba laga yaaba yahay. Jag wuu soo xiray, everywhere uu tagaa sida loogu soo Allah. Waxaa soo noqotay haykalkii Soomaalinimada, haykalkii dowladnimo. War anagu qabyaalad ma rabo. I don't want qabyaalad. I want to talk the truth. The truth baan rabaa inaan ka hadlo. I don't want qabyaalad. Haykalkii madax Soomaalinimo iyo qarannimo soo noqotay. Wari anagaana loo baahan yahay. You have to understand that. Adduunka dhan anagaana loo baahan yahay. Hoosaas ismaanu dhigin. Xasan Sheekh taasoo ka shaqeeyey. Tan hoose waxaa looga baahan yahay annagu inaan kala shaqeyno oo annagu inaan wax ka qabanno. Far kaliya wariyaa fool ma dhaqdo. Far kaliya fool ma dhaqdo. Xildhibaanada reer Muqdishow, xildhibaanada haddaan wax laga qaban oo aan impeach laga keenin oo aan nin kale lagu bedelin, dee walaalayaal, maxaa isku haysanaa? Impeach, impeach. Xildhibaanadii hadlay halkaas inta soo istaagay sidii kaa dheeri doqonkii, maxaa la yidhahdaa, lagta garay dhii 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 fucking. Awood baad leedihin reer Muqdisho. Maanta awooddaas nin haysta ma jiro. Impeach ka keena xildhibaanada. Waxaa la yidhi hasha gawrac bale weyshaa ku quusatee. Hasha gawrac weyshaa ku quusatee. See weysha ugu quusanaysaa haddaad hasha gawracin? See xildhibaanka haddaadan inta isku keenin xildhibaanada impeach aada ka keenin oo isagoo ooyayo uusan dhaqaaqinin oo xildhibaan kale aadan dhihin odayaashii keena? How? Muqdisho has to talk. Muqdisho has to speak. Muqdisho waa inay hadashaa. Dhaqaaladaa lagu noliyo, hoteelada lagu degan yahay, magaciisiga baarlamaanka dhaqaale ayaa siiya, beesha caalamka siiya, percentage bay siisaa. Waxaa kabta maxaa leeyahay Muqdisho. Reer Muqdisho falankeeda waxaa qabataan impeach nimanka idabta daran ee iscelin waayey ee iska soo jaray Etoobiya. Waa inaan arkaa, indhahaygu waa inay qabtaan. Iigu geeya odayaashii fiicnaa oo aan jeclaa, sida wanaagsan u hadlayay. Iigu geeya, iigu geeya. Impeach, impeach waa in laga keenaa. Markuu nin walba ju afkaa kama hadlaya nin dambe. Waxa waryaa xaqa abaad ka shaqaynaysaa baad leedahay. Kama waxa madaxweynuhu diidaya waa inaad diidaa. Baarlamaan baa tahay. Madaxweynuhu wuxuu diidaya waa inaad diidaa oo foreign, not local. Wixii international ee foreign ee madaxweynuhu diidayo waa inaad diidaa. Maxaa ku jeclaysay waxa madaxweynaha against ku yahay? Waaba madaxweynaha qaranka. War waxaan waryaa wixii waa tageen. Goormaa laga tagay warkaas buu dhahaa ninkii. Goormaa laga tagay warkaas? Goormaa laga tagay? Waxaad ku jidhaan xildhibaan buu dhahaa, xeelaa dii dhahan iyo dii. Goormaa laga tegay? Goorma? Hadda haddayna ka hadlino, si fiican u hadlinin, you impeach, impeach. Shacabka reer Muqdisho 100% hadalkaygu wuxuu u yahay si yacni xadiis ma dhihi karna, laakiin waa maqlaan, way ogyihiin inuu jiro wax uu sax yahay. Wax loo qaadanaya ma jiro. Dhabar jabin ma ogolaanayno, waa dhabar jabin.